Dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal. Waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib, weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah.
Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilah alxamdu. Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan ka dhacay gudaha dalkeenna hooyo. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay xalay, howlgalkaas oo lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Jabaad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay 17 dhagar qabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20 dhagar qabe. Ilaa hadda howlgalkii wuu socdaa iyo burburintii ciidamadii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay fulinayaan cibaadaadkii loogu talagala oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab inay gacanta ay cagta inay mariyaan. Sidaasoo kale cirka iyo dhulka ayaa laga duqeynaya khawaarijta Al-Shabaab. Buulo Eyle waxaa lagu duqeeyey 22 dhagar qabe, ayaga iyo qaraxyada ay diyaarinayeen, ay u diyaarinayeen magaalada Muqdisho inay ku carqaladeeyaan shacabka ku nool. Ayaga iyo macalqaraxoodii Buulo Eelaay, Buulo Eyle waa lagu cibaadaystay, waa la burburiyey. Ayaga iyo agabkii khawaarijta ay abaabulayeen intaba waa lagu cibaadaystay. Alxamdulilah lena. Sidaasoo kale Saakow waxaa lagu dilay 18 dhagar qabe oo ay ku jiraan afar injineer oo samay jirtay qaraxyada lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa howlgalkaas fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab taagan ciidamada qaranka. Waxaan leenaha, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barkaysan ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo cadowga khawaarijta looga sifeynayo. Howlgalkaas ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoosena deegaano badan ayaa la xoreeyey, cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa looga cibaadaystay. Waxaana fuliyey howlgalkaas barakaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar. Sidaasoo kale waxaa qayb ka ahay howlgalkaas ciidamada loo yaqaan mootoleyda ama ciidamada deegaanka oo fadhigoodu yahay gobolka Shabeellada Hoose. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad ugu cibaadaysateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyana jab weyn ayaa ku gaaray gobolooyinka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, iyo xitaa meeshii madaxtooyada u ahayd oo Jilib oo loogu daatay dhowr mar ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo saaxiibada caalamiga. Been anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo dabargoynta cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo mar walbaba caadaystay inay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, dowladdiina iyo shacabkiinana abaalmarina ka helaysaan. Waa mahadsantihiin.